Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Saa aragtaan, aniga iyo waxaa isla taagan Muuse, ma fahanteen? Muuse maanta wuxuu taagan yahay xabiibtii cashada kaa karinaya. Waxaa rabaa in aan jikada aan galo, marka caawa i tijaabi inaan aqaanayo in kale cashada. Kadib waa soo baxay, hilibka u qayaasay, ma fahanteen? Hilibka talaagada noogu jiray waa uu soo saaray, baaquliga ugu shubay. Cameraman anaa, camera woman anaa u ah. Marka digsiga ku shubanayaa hilibka, biyana uu xoogaayo ku darayaa, saa aragtaan. Wuxuu rabaa inuu dabka uu saarto siduu hilibka oo ugu jilco, ma fahanteen? Wuxuu taagan yahay caawa cashada anaa karinaya, maxaa la karinayaa? Waxaa dhihi wixii kuu fudud bal noo kari. Waa wada baxnaanay, asagoo kaas isla soconaa. Jikadiiyu galay, wuxuu saaray hilibkii uu saaray. Ninka raggi ahaa wuxuu taagan yahay hilibka iisoo karkaro, ii qayaas adeega. Adeegii anigana waa soo baxee. Waxaa dhahay baamiyaha siita lixda xabe eh iyo labada xabo karootada, xabadaas yaanyada eh iyo iskugu keena kari, maadaama laba qofood aan ahnay oo ani adiga le cashada aan ahnay. Yaanyadana shiid aa dhahe si kuugu fududaato cashada karinteeda. Marka yaanyadii hadda wuxuu ku shubtay mashiinkii cabitaanka, kadibna wuxuu rabaa in uu shiido. Codkeyga haddii aad ii sheego ka heli weysaan, iga raali ahaada haddii uu si qaldan niigu soo gaari, because aniga dhan waxaan dareemayaa maalimaha naqas naqasaa dareemayaa inuu i haayo. Marka alxamdulilah, sideeda kale u fiicanahay, ma fahanteen? Inta siirta mooyaane, inuu soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad isiiyo anagii inta xanuunsanba dhammaan. Wakaasaa hadda baradhadii u fiiqaya. Waxaa leeyahay baradhada war hilibka ka qaadin, baradhada hilibka lagama qaado, sa u fiiqaysid khasaaro waaye. Aa taaganaya duq waayeel camal waayo. Hooyaday waxay dhihi jirta carar hilibka ka qaad baradhada, si tartiib u fiiq hilibka, khasaaraha igu ridinay ee dhihi jirta, fahanta? Anna waxaan taaganaya hilibkeega ka qaadayba baradhada, maxaa u fiiqday hilibka qaarba dhulka ku shubtay. Abohelo wuxuu taagan yahay aniga sida ii fududa u fiiqayaa. Haye waayahay, bal ku soco. Wakaasaa hadda ii sheeg qashinkii haddana la daadinaa malaguloo dhib wiilkan. Waxaa taaganaya wax markaa aa wada fiiqdid oo aa wada jarjartid le qashinka hal meelaa lagu shubaaye, iska daa. Maanta dhan wuu baxaa kuu jarjaraba qashinka meeshiisu kusoo shuba, haddana wuu soo laabanaa. Nadaafad le meeshaas laga gaaraa lagu dhahaybo. Basashii xaabadii oo kala jaray, jabkii oo soo qaatay, jabkii oo jarjaraya hadda saa aragtaan gacanta uu ku hayaa. Karoota saan loo tifaayo abuutul cimrigee ma arkin ani. Karootada sida baradhada camal aa jeclahay in loo fiiqo, saan ayada dhan way xuquqmee, fildaro ee noqonaysaa. Abuuhelow ha ii qabtee kaarootada dhulka inuu ku taakeyste harifo. Waxaa dhahay qashin tookada ma soo tuuraysid, geeskan le kusoo kuuso aa dhahay. Abo maxaa gacmaha iga daalisa saa kaamirada kugu haayay. Marka karootadii ii sheeg uu jarjarayaa hadda, inta ugu dambeysa uu jarjaray. Haddana baamiye laba laba la isku dhijinayaa, lix xabo waayo baamiyaha. Adduunka suqaar baamiye lahaa ugu jeclaha aniga. Baamiyihii oo soo qaatay wuu jarjaray. Videoga waxaa niigu furay boobsiisaa niigu furay because wuu dheeraaday, ma fahanteen? Marka waxaa dhahe u boobsiya inta la jarjaraayo si aysan uga caajisin asxaabtaada. Haddana kaasaa barbaroonigii jarjarayaa. Weligay ma arkin baradho soo karin barbaroonigeeda lasii jarjaraayo. Ana waxaan jeclahay suugada marka iisoo kar rabto inaan barbarooniga aa jarjarto. Asaga barbarooniga xitaa waa lasii jarjartay, basbaaska waa lasii jarjaray. Basbaaska waxaa dhahay bal afar xaba noogu rid, anaa adduunka basbaasa ugu jeclaa oo suqaar lagu dhex kariyey. Waa soo baxay abuhelo, digsigii waxaa laga qaaday, ii sheeg, daboolkaa laga qaaday, saliidaa lagu shubtay. Saliid marka lagu shubtayna qudaarta hadda oo nadiif ah uu soo dhaqay oo dusha ugu shubay. Qudaartii markuu ku shubay waxaa dhahay cishaa soo tukanayaa, because asaga intuusan hawshan uu gelin uu cisho uu soo tukadayba, ma fahanteen? Marka banaanka uu ka yimaada cisho soo tukaday. Inta aan cishaha soo tukanayay biyaha qaadee digsiga ha iiga buuxiyo. Anigii xanaaq. Adduunka waxaa ugu daran, moogtahay, cunto yar aa rabteen inaad karsataan oo biyo lagaaga buuxiye. Wakaasaa hadda xawaajiyaashii waxaan dhahay anaa ku dardaraaye. Walaalow, maanta tii dheereedaaba igu dhigta, thank you aa dhahay, aad iyo aad umahadsantahay, anaaba ku dhihi doonin wax dambe ii kari, anaaba ku dhihi doonin. Haddana wakaasaa maharayaa kugu dhehe. Wuxuu taagan yahay barbarooniga jarjaraa, howsheeda israacsiisanaa, maadaama oo ii sheego canjeera iga soo fakta dahe, maadaama oo rooti lagu cunaayo Waa in lagu dhuuqaa walaalo, ma lagu lahaa? Waxaa lagu dhuuqaa maraqaas rootiga. Rootiga maxaa saas oo dhan wuu adag yahay aa dhahay ani. Wallaahi bilaa maanta tan igu dhacdaa weligay ma kasoo kabsanayay. Suqaarka labada xabo aariba sheene sheene in laga dhigo, biyaha iiga buuxiyo ceel. Ani hadda ugu dambeyn markaasaa biyihii waa soo dhuuqay, because biyihii badan marka lagu daro baradhadii ay halaabayso maaho. Baradhadii iyo kaarootada kaskooday u jajabeen si kale mataqaaniine. Bar waxaan dhahay kabsara kusoo daray wakaasaa. Haddana shaahiyaa la karinooyaa ayaa lagu dhahay, shaahiyo waxeenooyaa, ma fahanteen? Muusada ka xanaajisid xitaa ma xanaaqayaa kugu dhahay. Adila xanaaqaysid, adila gaduudanaysid maahane, asma xanaaqaya, shaqadiisa maba ahanba howshaaseti. Haddana wakaasaa howshiisa still iska wataa. Naagta xanaaqsan aniga waa, inkastoo suqaarka kaala arag oo kusoo baxay aa aragtaan. Wakaasaa waxaa dhacday suqaarkii hadda soo diyaariyey, ii sheeg, kaale iska aragaa kugu dhahay, saas quruxda badan kusoo baxay. Waaba aragtaanba, caadi ma ahana kugu dhahe. Dhadhankiisana never seen, never had. Yaa iisoo duceeyaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Labada maalmood routiinka waa niiga caajisay, laakiin hadda saa usoo laabta waa insha Allah routine waxaan ahayn iguma ogidiin insha Allah biidnillah. Rootiga slice-ka ahaa wakaasaa saas quruxda badan.
Horta intaan cuntada la cunin, Farxay.
Ana cuntada rabaa.
Maya, isagu horta intaan cuntada la cunin, cuntada maanta wax soo diyaariya waa aniga. Waa kusoo dhabar jabay horta. Waa markii ugu horeysa cunto karinayo.
Ciilan igu dishay, biyihiina waa ka badaysa mara.
Waa la macaaninayaa adi, waxaa la alaabaha waxaa la macaanays. Marka waa la macaaninayaa, waxbaa lagu darayaa udgoon si uu u macaanaado, waa in biyo iyo xawaaji iyo waxyaaba badan lagu daraa soo macaanaado. Dee maanta horta cuntadayda waa markii ugu horeysa cuntada ku sii xabitiyey. Adaan maalmahan baa cuntadayda siinayey, laakiin maanta anaa ku kariyey. Marka kolley asxaabtuna way arkayaan.
Ma bilaabi karaa? Ani hadal badan dhan ma sugi kar, gaajo ay hayso.
Ifraax, suuqa ka hor.
Carafteeda maanta oo dhan halkaanaa ka fadhiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar haddaaba tiri wayba soo carfaysaaba.
Haa, laakiin biyaha ka buuxisay. Ani marka suqaarka waxaa jeclaa xoogaa biyaha inay yar yihiin.
Maya, aniga waxaan jeclahay.
Laakiin Thank you. Horta dhadhankeeda fiiri.
Dhadhanka horta wax walba maxaa la Taste.
Dhadhanka. Sirtu waa dhadhanka.
Sirtu waa dhadhanka, aad iyo aad. McDonald's kala sheegayaba sirtiisa cid uu sheega ma laha.
Hay, ada marka cuntadaada hadda sir gooni leedahay.
Marka anaa Hadday oo macaanaato maanta oy dheg dheg noqoto, qof aan u sheegaya la wadaagaya.
Waa la wada arka, laakiin xawaajiyadii waxaa ku darta.
Xawaajiyada qaar waxa secret bay jira, wax aanan asxaabta la wadaagin bay jira oo ku daray.
Miya? Okay, haya, isla aragno. Bismillaah, ana hadda bilaabayaa.
Bismillah, bismillah. Horta marka hore aan ducaysano, Ilaahay noo barakeeyo.
Ducada maa haye kale waa dhigay, bismillah.
Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay gacantaan Muuse u barakeeyo.
Amiin.
Haddaan ducaysano.
Okay, haye.
Hadda waa markaygii aan maanta waxaan lahaa Ifra, Ilaahay Ifrax gacanteeda u barakeeyo.
Okay, marka hadda ada gacantaada.
Hadda waxaan leeyahay Ilaahay oo Muuse gacantiisa u barakeeyo.
Aamiin.
Aamiin dhahdo, aduu aamiin u tahay.
Okay, aamiin.
Ilaahay oo sidaa uu cuntada u sameeyey si ka wanaagsan Ilaahay u sameeyaa.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay oo Ifrax Jikada?
Ilaahay jikada ku jeclaysiiyo. Aamiin. Ha.
Dekada taas taa ka daa. Waxaad samaysaa jikada Ilaahay oo annaga Ifraax macnii mar ay samaysa iyo mar aan ka yar caawiyo, anu caawimaad baan ahay.
Haye, laakiin anaa u badan. Anaa iigu duceynaya jikada
Insha Allah waxaan u duceynaya Ilaahay inay jikada igu gasho ay u badnaato. Amiin, amiin.
Aamiin yaa rabbi.
Marka halkaas insha Allah Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysanna Ilaaha siiyo, inta xanuunsan Ilaahay xanuunka dulqaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Faatixa.
Laakiin hadda ducada faataxa, faataxadan korka la marsanayo, ani isaan in la dhaaleeyo arki jiray.
May, faatixa waa la marsadaa.
Ma la marsadaa? May, tii la tufay tahliisha la marsadaa. Bismillaah, waa ka tastigareynayaa Muuse.
Waa test garee, aniga intaa ma bilaabinba.
Ya.
Test garee.
Waa ka tastigareynayaa, waxba uma qarinayaane. Cuntadan haddii kaala arag ee noqoto, horta basbaaska wuu yaaba, saasuu noqday basbaaska asaa qayliyey, ma fahantay? Dabkiisa unbaa soo baxa. Cuntada leen la-aan ma cuno, wuu ogyahay asagaba.
Aye.
Xeero liinaan muujinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal horta dhadhanka iga tijaabi.
Dhadhankaa lagaa tijaabinayaa. Bismillaah.
Dhadhanka iga tijaabi waa.
Bismillaah raxmaan raxiim.
Bismillah. Haye. Dee dhadhankaaga badan adig. Hal mar ba cuntada la igala dhadhamiya, way kula macaanaataa malinayaa silata. Maya, maya, faraxsan, wax sheeg. Wax sheeg, wax ii sheeg.
Sug hal mar kale.
Hal mar kale. Wax ii sheeg horta bal.
Sukaya si fiican aan u dhamiya, xabiibi.
Taas waxay caddaynaysaa markaaba.
Sug, taas waxay ku caddaynaysaa maahane cuntada in la dhamiya fiicana.
Haye, baldhadhe mar labaad waan ku sugaynaa. Haye, ka war dee, ka waran ee cuntada tartiib baad cuntaa inaa cuntada dhamaysatay, anaa kana gaajo ku dirsaay iskaa yeelaysa manaane ay sheeg anaan gelaya hadda dee. Maxaa sugaa cuntada intaa dhamaysa?
Cuntada Yaa aana ku dhimanayn afka iigu Shaaha sii shub, shaaha sug.
Dee waaye, cuntada intaa dhamaysa.
Waa fiirna calshaan xabad jubkan rootiga inuu ku Maya.
Cuntada intaa dhamaysa soo sugaa. Walaal, haddii aad waa mahadsantay, dhadhankeygu wuu macaan yahay. Say u cunaysaan laga dareemayaaba macaan fujuuq wayaan soo maya waad maanta dhadhanka tii labaad.
Horta Cuntadan haddii runta aan ka hadlo, wallaahi horta shirqaar qabtaa, suqaarka biyaha ku badisay.
Haye.
Hilibka wuxuu noqdo go-go uu noqdo asaga dhan jileec, softi, kaala arag, ma fahantay? That's why aa u laqlaqaayo, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal mida kuu sheegayaa, qofka xabadda rooti hadduu qabsado ama xabad canjeera hadduu qabsado waa Oo cuntada markuu dhaminaayo kale waa inuu ku dhameeyaa, waa waajib.
Haye. Ah, ku dhameeya. Weligee ma arkin ba taas.
Haddaan arkaa, ana iga baro.
Qofka hal mar ku dhamaynaya.
Ana iga baro, hadda waa ku dhameynayaa.
Waa anaa kana ku fadhinaya marka.
Ha, shaa xitaa kaama tasti kara.
Hee, inaad tartiib tartiib aad u cuntaan.
Maasha Allah, cuntada.
Ka waran horta cunto xaybtiya?
Cuntadaada horta wallahi way macaan tahay. Waxaan kugu bishaareynayaa oo aan ku leeyahay, maxaa is leedahay adig way ku dhihi doontaa?
Dee insha Allah cunto macaan aad samaysanayaan.
May, waxaa kugu bishaareynayaa maadaama suqaarkaada uu mac yahay, rootigaan adi maadan sameyn, rooti slice waayo lasoo gaday. Laakiin maadaama suqaarkaada nafsi nafahaad u yahay, subax walba waxaa kugu bishaareynaya inaad adiga jikada geli doontid.
Suqaarka Dee anigu waxay leeyahay jiko inaan wada galno oo marmara ku caawiyo mooyaane, inaan u jiko galo dee ma fiicna. Inaan jiko i gashaa fiican.
Maxaa dhacay? Maxay soo fiicneen?
Dee anigu aniga ku caawiyo maanta adiga arkay suqaarkan kuu kariya, soo ma? Macaankiisa waa adigan, maxaa dhahdaa, laga ilaa iyo rooti.
Suqaarkaana rabaaba inaa maalin walba cuno.
Suqaar maalin walba la cunaya. Soo kama cunayo ya.
Wax kale mataqaan.
Anu suqaarka ma garanaya imika, suqaarka iyo baasto yes.
Asxaabta qaaliga aa soo aragtaan, horta cuntada caadi ma ahan. Nafsi nafahaan waa hal mar afka iskaga gelina because ma iga
Waan la yaabanahay, cuntada waa la iska dhamaysanayaa. War bal eega.
Ah, walaalo, waa iga yaabisay.
Sii siiniya.
Cuntada baamiyaha ku jiro horta aniga aad iyo aad u jecelnahay, ma fahanteen? Ninkan wuu jecel yahay, anigana waa jeclaa cunada baamiyaha ku jiro. Soo marka caadi ma ahan. Videoga hadda intaad soo gaartay.
Riyaanaa baa cuntada jeclaaday be.
Macaan soo maaha? Waryahay dhihin horta, xabiibi.
Xabiibtii.
Ah, waryahay dhihin.
Waan kula kaftamaya, dee kaftamaya taas.
Soo marka asxaabay, kheyr badan aan rajeynayna. Videoga aad noogu dheeraada, videoga xiga maxaan qaldanaa le? What's wrong with you?
Asxaabta sii macsalame.
Okay, asxaabta qaaliga, waaba la isdagaala, waa ogahe yaa cuntadaaneti aakhir aakhir waxaa ku dhamaan doontaa qofka xoog bato. Soo marka kheyr badan aan rajeynayna. Videoga xiga intaan kulmayna waxaan iga sii tegeynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.